Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo kasoo kordhaya xaaladda cakiran ee gebi ahaanba ka taagan wadamada Eritrea iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doonana daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqday xerada ciidamada cirka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Addis Ababa, isagoo gacan qaaday saraakiisha sarsare iyo weliba kuwa la sheegay inay yihiin bayloodyo oo isugu jira murtasaqa iyo kuwa u dhashay dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay inay kooxdani cirka ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee dagaalka ambaba gulufka colaadeed ee lagu qaadi doono gebi ahaanba dalka Eritrea. Waxay iyaguna ay ballan qaadeen in ay guulo waaweyn kasoo hoyin doonaan gebi ahaanba dagaalka uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee habeenkii xalay ahaa waxyaabaha ay ka dheheen khubarada dalkaasi Itoobiya oo isugu jira muxaafid iyo mucaarid oo ka hadlay xaaladan dagaal ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, xooga ay warbaahintu tabinaysa ayaa la tilmaamayaa in ciidamada ku sugan ee dalka Eritrea, gaar ahaan deegaanka Tigreega, in ay halkaasi ku rakibeen lidka diyaaradaha ee sida weyn wuxuu burburiya. Waxaana la tilmaamayaa in haddii xabadu ay bilaabato gebi ahaanba duleedka magaalada Addis Ababa ay soo gaadhi karaan ciidamo aada u fara badan oo kumaandoosa oo ka socda gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Haddaba waxyaabihii ay xalay tilmaameen ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, xaaladda Suudaan iyo weliba dalkaasi Itoobiya oo dhin dhawaalaba isku dayeysay inay cilaaqaad la yeelato militariga ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo ka socda dalka Eritrea ay u gudbeen dhanka iyo xadka Suudaan ay la wadaagaan, oo haddii ay dagaal dhaco gebi ahaanba dhankaasi ay suuragal tahay in ay kasoo docwareemaan. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka oo si kooban aan uga hadli doono. Waxaa daawadayaal igala qayb qaadan doona ninka inta badan ka faallooda, Doctor Shido, oo asagu aan in badan wax ka weydiin doono waxyaabihii ay warbaahinta ka qortay iyo guud ahaanba muxaliliinta Itoobiya iyo kuwa kale madaxa banaanba waxyaabihii habeenkii xalay ahaa ay la soo shirtageen. Haddaba daawadayaal, sii shargareeya, like-ta iyo subscribe-tana ha ka iloobina idinkoo aada u mahadsan. Balse marka hore aan kusoo dhaweeyo stuudiyaha Doctor Shide. Soo dhowo, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Niyahow, Itoobiya waad ogeydo maalmihii u dambeysay 3 ilaa 3 generaal baan u malay inay gaarhayaan. Laba waan humaa, ninkii Tashooma ahaa iyo kii kale ee tababaraha ciidamada, maxaan ku dhahay, commandosta ee dalka Etoobiya. Labadaa waan hubaa, iyo wasiiru dawlihii iyo weliba ra-iisul wasaarihii. Afartaa nin markay ku dhawaaqeen inay leeyihiin
Casab baanu qabsanaynaa.
Casab maya, annagaaba laba dheheen, si bilaashiiba nooga goday bay leeyihiin. Ay ku dhawaaqeen. Wixii ka dambeeyey ra-iisul wasaaruhu wuxuu bilaabay inuu booqdo xeryaha ciidamada cirka. Maalinkii ugu horreysay wuxuu la kulmay guud ahaanba ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya guud ahaanba, iyadoon la kala qaadin cir iyo taangi iyo dhul iyo mid cireed iyo mid wixii oo idilba ayuu si generaal u marti qaaday. Wuxuu sheegay dalka Itoobiya inuu ka maqan yahay dekada iyagoo ay lahaan jireen.
Waan gartay.
Wuxuu saraakiisha ku booriyey dagaal baanu qaadaynaa buuri. Dagaalkaasi dhulkeenni oo naga maqan, waa siduu hadalka u dhighaye, ayaanu ku qaadaynaa buuri.
Waan gartay.
Waxaanu ku qaadaynaa buuri Eritrea, Casab iyo dekadihii aan lahaan jiray. Waana 4 milyan, 40 milyan ku luqluqan mayna, inaad soo celisaan baa laga rabaa buuri. Idinka oo haddii idinka iskala garanaya, wuxuu yihi qaybihiina kala duwan, qolo walba meesha u xil saaranta, kuwa taangiyada, kuwa cirka, kuwa dhulka, kuwa infantryga, kuwa gantaalada, kuwa droniska, waxaasoo idil waxaa la rabaa qolo walbaba sidaa loo abaalmaray inay guul soo hoyso.
Guul ay soo keento.
Guul ay keento.
Waan gartay.
Intaa waxaa ka dambeeyey wuxuu booqday xeradii lagu samayn jiray droniska, asagaaba afka ka yidhiba. Waraysigii shalay Wuu dhex taagnaa.
Dhex taagnaadee.
Waraysigii shalay uu baahiyey wuxuu sheegay in ay sameeyeen boqolaal, weliba kumanaan gaadhaya Drones oo ah kuwa isqarxiya.
Drones.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Ayaanu samaynay buuri oo militarigu ay qaadan doonaan, ku howlgeli doonaan. Waa kow.
Waxay dhinaca ciidanka ku weerari doonaan.
Ku weerari doonaan. Maanta wuxuu booqday, waa tii ugu dambeysaan u malaynayaa, xerada ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Weliba lama qarinin oo godadkoodii intii laga soo bixiyo diyaaradii sida weyn u baa la wacelayn jiray ayay kaameradu qabanaysaa.
Waan gartay.
Intaasoo diyaaradooda kuwii miiga ahaa Ayaa meesha taagan iyo kuwii kale, maxaan ku dhahaayay, ayaguna sida weyn waxu duqayn jiray helicopterta ah, wixii idil baa meesha wada taagan.
Hay, meesha taagan. Waan gartay.
Eritrea.
Oo iyadana la leeyahay ciidamo aad u fara badan bay gudaha Itoobiya soo gelisay iyo gantaalada ay ku rakibtay Salambeese iyo Shareere iyo Adhinka Ridir iyo deegaanadaasi, ayaduna bal waan geli doonaa.
Ha. Ha. Hay.
Laakiin bal xaaladani Abiye waxaa ka dhammaaday wax la yidhaha dhoolatus.
Yaa ka dhamaaday?
Yaa ka dhammaaday.
Hay.
Anigu waan yaabanahay.
Hay.
Dowladii markay dagaal qaadayso, sawti intay waxaan hoos ahaan u samayso, sawtii habeen uu madow ku guuri jirtay ma aha dagaal ku guuri jirtay.
Hay.
Ilaa waa saasay moogtay dowladdu.
Ha ha.
Markii tusaale ahaan laba dowladood la leeyahay, labadan dowladood way dagaalami doonaan oo colaad baa dhex marta, waa laga yaabaa mar iyo laba inay waxaan soo muuqdaan, waa laga yaabaa.
Xogta inta badan waa la qarsaa.
Laakiin kaameruuba isla daba socdaaba odaygi.
Oday waa geesaan gaban.
Odaygi Abiye ahaa.
Oday waa geesaan gaban.
Maanta waxaan la kulmay kuwii cirka, maanta waxaan tegay daroniski, maanta kuwa waxaan tegay sidii raha u booda, maanta waxaan tegay kuwii lugta budhubadhaan baa socota.
Kuwa lugtaan tegay. Qaybtii taangiyadaan tegay madaafiicda.
Eritreyaanku shib juu wasiirka warfaafinta ayaa mar hadlay, hadalkiisa anu si fiican baan ugu bogay.
Ha. Hay.
Wuxuu yidhi afkii ay ku dhaheen buu yidhi Eritrea waa dhulkanagii, yaan kaga yeedhsiin doonaa buu yidhi.
Eritrea dhulkanagi.
Waa wiil hoog moogta ninka suba waa saasoo kale ma baryahayo.
Ha. Ha. Hay.
Waa wiil hoog, waa wiil hoog intuu ciidan dhistay ishuba oo waxweyn xinihiisi banaanka dhigtay wey. Xasan Sheekh, sida Xasan Sheekh maalin walba baryada la taagan ciidan aan dhisanayna musuqa la taagan meelaha ma aha.
Maaha. Hay.
Markab intaad ku soo dhawaatid ee Soomaali wiil hooggaas kulay weyday, ee waxay haystaan wiil hoog dhanka musuqa ah, dhanka musuqa iyo lacagta ah.
Ha. Yaa haystaan. Waxba dhisin asaga waxba soo kordhin.
Wuxuu soo kordhini waaba nin oday kharibanaya, odaygaa lagu hagudgudanaya musuqa, waaba 70 jir ayaa u cunay baan dhahaa anugu, yaa u cunay baan dhahaa waxaan ummadda Soomaaliyeed ka dhacahay.
Hay. Hay. Maxaa dhahdaa? Hay.
Ummaddii ugu taya xumaydna wuu soo urursaday, dadkii ugu tayada xumaa dowladnimo intii la arkay dadkii ugu taya xumaa buu soo urursaday.
Hay. Waan gartay.
Waxaan arkayay nin wadaada ayaa wuxuu yidhi waxaan la kulanay buu Xasan Sheekh.
Hay.
Waa labada qodob aan sheegay unbuu wadaadkaana sheegay.
Hay.
Waxaan idhi buu yidhi dadka Soomaaliyeed ma waxaa laga waayay qof aan musuqayste ahayn?
Qofaan musquistaan.
Lagama waayin.
Hay.
Maca 4.5 iyadoo meesha lagu joogo qof aan ehlu musuq ahayn lagama waayin baan idhi buuri.
Hay. Waan gartay.
Qof aqoon-yahana oo ehlu diina oo birti calashaday oo wadani ah oo Soomaali ah yaa laga heli karaa.
Hay.
Ay qabiil baa laga heli karaa, ay qabiil ayaa laga heli karaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa kaloo idhi buuri dal wuxuu ku badbaadaa ciidane, ciidan adag samee.
Hay. Inaad samee.
Qaadkan adigu aad wiilkaadii iyo gabdhahaadii iyo ciyaalkaadi u xidhayna ka daa baan ku idhi buuri.
Hay.
Horta Xasan wuxuu ku fiicnaa buuri markii aan codsannay annagoo culimo udiina, internetku ku jira qofkii doonay waa arki karaa.
Hay.
Wuxuu yidhi annagoo markaan codsannay wuu nala kulmay buuri.
Hay.
Wahee wuu nala kulmo, wuxuu sameeyey buu yidhi wuu dee albaabku noo furay buuri, albaabku noo furay buuri.
Nala kulmay. Hay. Hay. Waan gartay.
Saciid Cabdullaahi Danina waan aadnay buuri, waan u tagnay buuri.
Waan gartay. Hay.
Aniga mar walba waxaan dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri had hadalkaygaa Soomaaliya dhegeysta.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud Sooma fiiri qofka ishaa la geliyaa moogtahay.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu shan masiibo yahay, masiibo ummadda Soomaaliyeed haddii loo soo diray hadduu yahay, oo tusaale ahaan qiimaha aan ku qiimeynayno 5% hadduu yahay, Saciid Cabdullaahi Deni intuu yahay ma taqaannaa?
Hay. Hay. Sicir Bahidin.
Ha, intuu yahay ma taqaannaa? Waa laba jibaar, waa 10.
Hay. Waan gartay.
Saciid Cabdullaahi Deni waa 10. Markuu kanu 5 yahay, Xasan Sheekh markuu 5 yahay, kanu waa 10.
Waan gartay.
Xasan wuxuu ka yar xishoodaa jira, Ilahina aad oogama cabsoonayo, Ilaahay ma yaqaana, labadooda Ilaahay ma yaqaanaan, laakiin Xasan wuxuu ka yar xishoodaa jira oo xoogow yar odaytinimada iyo wax badan buu ka yar xishoodaa.
Hay. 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 Waan gartay.
Oo aad tusaale ahaan dalka idil hadduu iibsamahayo wuu ka yar xishoon Xasan, wuu ka yar xishoon.
Ka yar xishaa. Hay.
Midda kale Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob oo markaan fiiriyey iijaabi ah buu leeyahay, laakiin kan hal qodob male Saciid Cabdullaahi Deni.
Waan gartay.
Laba qodob oo iijaabi ah ayuu leeyahay intuu xukunka hayay.
Hay. Hay. Waan gartay.
Labada qodob uu leeyahay midna waa maamulka uu dhisay oo kala qaybintii maamulka Somaliland ee Somaliland gonogosadkii qolada uu kula dagaalamayo.
Hay. Ha. Iyo midnimada u yar raadinayay.
Haa, midnimada uu raadinayo qolada uu kula dagaalamayo.
Hay. Hay.
Qodobka labaad oo uu yidhi baarlamaanka shacabka ha soo doorteen.
Hay. Baarlamaanka shacabka soo doorteen.
Haa, walaa Axmed Madoobe walaa Saciid Cabdullaahi Deni walaa Qorqor, warar intii sanduuqyada banaanka la dhigay shacabka Soomaalida waa kuwan magaalooyinka deganee beel walba ummad walba xildhibaankii u taagana soo doorato.
Hay. Hay. Meel walba xildhibaanka dooratay. Hay.
Taana Xasan wuu ku saxan yahay.
Waan gartay.
Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni dalka idil hadda waa dalka idile Soomaaliya haddii loo doorto, meeshuu Xasan Sheekh ka cabsoonayo wuxuun xeerinayo, kanu waxba ma xeerinayo.
Hay.
Cagtu baa dhulka dhan.
Cagtu marin ma aha. Bilxaqiiqa waxa weeyaan guud ahaanba intuu qiimeeyo wuxuu dhihi milaas Raas Kamboni ilaa iyo Lawyo Cadde maxaa Somaliland ba ku darsanay, ii qiimeeya buu dhihi. Anu waxaan u socdaa Zambiyaan u socdaaye, calculatorka intuu soo qaato dhihi ii qiimeeya.
Hay. Waa Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa Siciid Cabdullaahi Deni.
Hay. Wala Siciid intaa dhaabaan mudan yihiin.
Ma Saciid?
Ha.
Ma Saciid mise ruux kale?
Siciid.
Haynagu dambaajin horta, intaasaan kaga baxaynaa.
Hay.
Marka waxaan ku keennay dalka Eritrea.
Hay.
Dalka Eritrea jawaabta ay bixiyeen waxaa laga la'yahay Soomaali nin intuu Soomaali isku dubaridaa oo ciidankii dhisto, fiiri, oo han yeesho oo ummadda Soomaaliyeed jiheeya.
Ha. Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Farmaajo ugu dhawaa.
Farmaajo ku dhawaa.
Farmaajo ugu dhawaa.
Waan gartay.
Khayrana ma xuma.
Hay.
Khayrana ma xuma.
Ma xuma. Hay.
Waa asagana waa nin fiican wey.
Hay.
Khayra anigu waan wataa.
Intaan ka aragnay.
Intaan ka aragnay dee.
Hay.
Laakiin hebelka Xasanow, qofba qofka kale intuu hooyadii dila ka yahay iyo intuu musuqiiste ka yahay iyo intuu magar ehlunaar ka yahay unbuu Xasan soo urursadaa.
Hay.
Saciid Cabdullaahi Dana baac buu sii dheeryahayba isagu.
Waan gartay.
Saciid Cabdullaahi Xasan ba wuxuu noqon iyo dowladdiisa farda lagula carardee.
Horta doorashada soo socota aad bay u adag tahay. Musharaxiintu way badan yihiin.
Musharaxiinta anu Soomaali waxaan leeyahay Anu musharaxiinta waxaan leeyahay
Musharaxiintu way badan yihiin. Farmaajaa taagan, Khayraa taagan. Ee dee xaafadan Muqdisho joogtana ayagu awaawada tirabaxooda 20 kor u dhaafayaan.
May, waxaas waa wada musuq, waa wada khariban yihiin.
Axmed Madow baa sheegay inuu taagan yahay oo qudhigiisu yiro meeshii doona ka dhacday intaan dhaho kursigana halka hay sii yaallo sidii Deni uu doorashadii hore u yiri yaanana Muqdisho la tegi buu yiri.
Ani war baad ii sheegaya.
Hay.
Anu horta qabiilka ma taageero.
Hay.
Laakiin war baad ii sheegay.
Waan gartay.
Intaan hadda garanayno Soomaali dad badan baa laga yaabaa ama xubno un baarlamaanka soo galay inay codka un gaadhaa laga yaabaa.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waxaan ka bilaabanayaa Jubbaland.
Hay.
Axmed Madoobe ha dooranina.
Axmed Hay.
Ha dooranina.
Maxaa ku sabaysa?
Idhegaysadaniyo.
Hay.
Hay horboodina.
Waan gartay.
Axmed Madoobe ha dooranina.
Kow.
Oo Xasan Sheekh ha dooranina.
Waan gartay.
Oo Shariif ha dooranina.
Hay.
Oo Saciid Cabdullaahi Doone ha dooranina.
Hay.
Oo Firdhiye ha dooranina.
Kow.
Oo ha dooranina, maxaan ku dhahay, Lafta Gareen ha dooranina.
Waan gartay.
Waxaasoo idil wada wadani maaha.
Yaa wadani?
Nin ummadda Soomaaliyeed isu keeni kara maba aha waxaasoo idil.
Hay.
Nin cusub oo quman haddii uu soo baxo Ilaahay yaqaanaan waa sideeda. Oo aanna garanaynin.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin laba nin unba hadda ugu ron.
Waa la tijaabiyey.
Oo la tijaabiye waa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayr.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed marka haddii uun ay doonayaan in uun inay badbaadaan, labada nin midkuuna ha soo saareen.
Ama nin cusba keenan.
Laakiin Saciid Cabdullaahi Daniyow, walaa Xasankan lugaha gudgodanow, walaa hebelkaa Shariif.
Hay.
Horta Shariifku wuu fiican yahay, waana geesa Shariifku.
Hay.
Laakiin dee macallin Qur'aan bu wuu soo korseeyey.
Waxda wax u bartay.
Isagoo macallin Qur'aan unbuu haddana maxkamad War waxaa muusan baranaya, dhegeysanayo buu haddana War waxba kama jiraan, waxaa khibrad baa loo baahan yahay.
War Qur'aanka cilmiyada kale loo bartay. Shahaadada maalin soo bandhigay doorashadii waagi dhigtay. Hay.
Maxkamadihii unbuu haddana kusoo booday.
Hay. Hay.
Wadaadku qabyaaladna ma leh.
Hay.
Shariif oo ummadda Ilahi wuu isku wadi karaa.
Hay. Hay.
Laakiin capacitigii dal burbursan uu ku wadi lahaa capacitigaa ma leh.
Hay. Dalkana ma burbursana, wax dhisaa la la'yahay. Dalka burbur kama jiro.
Dhegeysadee.
Wadani baa la la'yahay. Soomaali maanta qabiil ma barnaamij qabiil iyo hogaamiye kooxeed uu ka dhamaaday. Dalka wax dhis bisa la rabaa.
Okay, horta Soomaaliyan u taraaraxnay.
Hay.
Barnaamij garab Ethiopia laan kaga hadalno. Soomaaliyan u taraaraxnay. Laakiin nin baa laga sheegay markaan aamus dhahaba ay sarar wataan arki waxaan ku keenay dalka Eritrea jawaabta ay bixiyaan baan aad ugu bogay.
Hay.
Fiiri meeshu hadda Xasan Sheekh waxaa la yidhi wuxuu la hadlay Masar.
Hay.
Wuxuu la hadlay ninkii Cabdilfataax Al-Siisi buu la hadlay.
Ay.
Hadda waa xaqiiq, hadda waxaan dacayadeynayna maaha.
Ay.
Wadaadka lagu gudguday wuxuu yidhi niman yahow, waxaan ka qayb galayaa Biyo xidheenkii baan ka qayb Haa.
Hay. Ethiopia biyo xidheenkii. Xadhigga laga jaray. Hay.
Madaxweynuhu waxaan doonaya inaad ifasaxdo oo wallahi haddaba tabtaas waa xog ogow.
Sheedhahaas.
Xasan Sheekh baa dhahaya.
Hay.
Ifasaxoo Abiye madaxaan soo tusahayaaye doorashadaan rabaa inaan soo noqday Yuusuf Fadqalale igu sii ridine ifasax ninka lagu magacaabo Sisiw.
Ay. Hay.
Sisi wuu fasaxay baa laleeyahay.
Oo tag buu yidhi soo dhegeyso waxay sheegayaan.
Waxay dhegeystaan soo dhegeyso. Nin noocaasaa dal qaaradda Afrika inta badan ba xoreeyey.
Hay.
Fiiraha oo libaaxi Afrika looga yaqaanay.
Ay.
Etoobiyadan arkayso markii 77-kii dagaalka lagu qaaday, bisada Afrika waxaa looga yaqaanay, bisada Afrika looga yaqaanay.
Ay.
Soomaaliyana waxaa looga yaqaanay Libaax Afrika looga yaqaanay.
Libaax Afrika.
Nin libaaxii Afrika hogaaminaya, fiiri, oo un ku wareegeysanaya maanta maxaa dekeda ka soo dhacay, hay'ad hebel maxaa ka soo dhacay, fiiri.
Waan gartay. Airport maxaa ka soo dhacay?
Airportka maxaa ka soo dhacay?
Hay.
Waxaa intaa suu keeno kolkoleed garaysaan intaa bal aniga isoo tuuro intaana idinku cambaysta.
Waan gartay.
Wuxu ma shirkad baa wuxu?
Ma wada Axmedow shirkadu bixiyey, shirkadu bixiyey.
Maya, Axmed Madow horta hadal jeedintu wuu yaqaanaa.
Hay.
Hadal bixinta.
Wuu yaqaan eray bixinta.
Eray bixinta wuu yaqaanaa.
Hay.
Qoladan reer waqooyiguna way yaqaanaan eray bixinta.
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi waa shirkad buu yidhi, waa runtii.
Ha.
Axmed Madoobe markuu leeyahay meeshan shirkad baa jirta, anigu waan waafaqsanay, waa runtii.
Ha. Waan gartay.
Waa un shirkad mooyaane.
Wax lagu tilmaamo leh.
Horta Xasan ma caqli laha oo Xasan doqon ma ah, laakiin waa looga daran yahay inuu dal dhiso iyo inuusan dhisin oo uu musuq maaragtay daba taagnaado.
Hay. Hay.
Waxaa u fiican inuu musuq daba taagnaado oo wuxuun dhaco, taasaa iyo asaga yuu is yidhi alilaah kuu khayroon tahay.
Waan gartay.
Marka odaygan waxaa weeye dembigiisa horta Allah naga dhaafo. Oday khayr qaba maa keligan ma ahe, Soomaali odayl baa ku dambaabtay odaygu.
Amiin. Hay. Hay.
Say doontaba ha noqoto, bal waxaad ku soo dhawaataa xerada cirka ee uu booqday ninka lagu magacaabay Abiy Axmed.
Abiy Axmed. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee maalmaha socdaal buu ku jiraa, oo waxaad moodaa goob kasta oo maaragtay dagaal, qaybaha dagaalka ka mid ah, inuu si deg dega ku booqanayaad moodaa, oo go-aanka ugu dambeeyay uu la wadaagayo. Abiy Axmed maanta wuxuu booqday ciidanka cirka ee dalka Etoobiya ayuu booqday, halkaasuu kula kulmay saraakiisha iyo shaqaalaha guudba ee ciidanka cirka ayaa loo ballamiyey, iyo sida ay u diyaarsan yihiin oo diyaarka u yihiin dalkooda inay difaacaan, iyo qaabka istijaabiga ah ee dagaalka ay u galayaan, iyo qorshaha dagaalka iyo taatikada nooca uu yahay, iyo qaabka wax loo galayo. Yaa halkaasi seminaar baa lagu qaatay, waa la sharaxay.
Haye.
Waa la sharaxay, ma fahantay? Waa la sharaxay waxa meeshaasi ay ku hayaan.
Waa gar.
Diyaarado casri ah meesha taagnaa, oo diyaaradaha ay qarniyada ugu dambeeyeyba ee hadda ama la dhihi karo diyaarada ugu dambeeyey adduunka ka howlgeli jira dalka Ruushka, diyaarado badan oo waayadii ugu dambeeyey waxaa kusoo caanbaxay yaa meesha ka muuqday, oo laleeyahay Etoobiya kuwa ay kira u heshay iyo kuwa ay maaragtay soo gadatay qayb bay ka yihiin ee meesha lagu soo bandhigay. Abiy Axmed waxaad moodaa meel kasta inuu waqti inuu siina inuu shaaciyo Abiy Axmed, oo intuu telefishinka soo fadhiisto uu dhaho gala dagaalka, ciidanka waan amray.
Uma baahna waad leedahay.
Uma baahna.
Hey.
Abiy Axmed qolowar meesha ugu tago ayuu gusinaya hadda go-aanka uu leeyahay maalinka taariikh markay intaa tahay yaad warka qaadaysan. Hawsha waa intaasba, waa la isballansadaba.
Ama telefoon baan idiin soo diraya.
May, telefon wax lama jiro. Qolo walba maanta le meel kusoo qorta.
Hey.
Markay saacaddu tahay 8da habeennimo AM ay isu bedesho, si barkiiyo intaas saacaddu intaa labada daqiiqa ay ku dhacdo, gantaalada iyo cirka iyo dhulkuba ha dhaqaaqo. Cilaan dambe looma baahnaba in sidii waagi Tigrayga dee Abiy mogtahay telefishinka soo fadhiistay 8 saac hayne markay ahayd, way 8 mayna meelaha 9-ka ahayd yuu telefishinka soo fadhiistay.
Xilliga dambe.
Xilli dambe ahayd. Waa berigu maa la maqlay duqeymaha iyo gantaalada iyo huwa iyo Etoobiya oo dagaal gashay iyo Tigray oo soo afjaray baa la maqlay, ciidankii waqooyiga oo ka qabtay umaa la maqlay, iyo waddooyinka o dhan oo la jaray uma hal marna maqlo. 9 saac inuu TV soo fadhiistay oo yidhi amar waxaan siiyey ciidanka cirka inay hawshooda gutaan, kuwa dhulka ay dhaqaaqaan, oo hal mar dabaabaadka la dhaqaajiyey oo xuduudka Axmaarada laskaga hor yimid, halkaasoo laisku helay. 20 beri ayaa xuduudka Axmaarada lagu dagaalamayay, oo ciidankuna xagga Tigrayna ayna gelin, Tigrayna ayna soo tallaabin, oo intii la dagaalamo kuwana xagga Axmaarada ay usoo laabanayeen. Aroorkiisa ciidanka Tigray way duulayeen, ciidanka dowladduna ma ciidanka dowladda duulayay. Waagii beriyaba 20 beri oo tumatir ah iyo ciidanka dowladdu ay duulayeen oy weerar qaadayeen, oo ciidanka Tigray ay weerarayeen. 20 beri bay riixi waayeen difaacii Tigrayga ee deegaanka Axmaarada ku wareegsanaa, iyo difaaci way dhaqaajin waayeen, ilaa markii dambe Eritrea ay soo gashay oo maqalo ku bilowday qubac qubac, oo magaalada maqala laga kala cararay, oo dadkii afarta jaha u kala fakadeen, afarta jaha loo kala jabay, oo maaragtay xarumihii dowla Tigrayga baarlamaanka la duqeeyey, isbitaalka weynaa la duqeeyey, madaxtooyadii la duqeeyey, madaxdii ay magaalada ka baxday markay khatar naftooda gashay, madaxdii oo dhan ay duurka galeen. Markaasuu ciidanka Tigrayga difaaca ka baxay, oo la yiri oo Tigray ay dhaheen wadada Maqala gasha ha loo furo, ka soo baxa, oo ka furay Tigray. Markay Maqala xagga uga wada baxeen, magaalada caasimadda la baneeyey, caasimadda ayaa la baneeyey, ma fahantay? Markaas ciidanka militariga Ethiopia magaalada soo galeen. Markay ciidanka militariga Ethiopia ay soo galeen caasimadii, maxaa dhacay?
Hadda
Waa kuusoo wada dhegeyso. Markay caasimadda galeen, haweenku waa la dagaalamay, dumarkii magaalada joogta, maamada ka sheekeynaysa iyo askariga ka sheekeynaysa, sarkaal militariga wuxuu yidhi horta nimanka Tigray waa wadaniyiin.
Hey. Waxa Soomaali laga
Waa horta dadka Tigray waa dad wadaniyiin ah. Weligii askarigaas u hadla waa la qosol ba naftiga baxday. Wuxuu yidhi waxaa iigu daran buu yidhi hadduu cunug yar yahay oo marba uu 6 sano ka wen yahay iyo hadday 80 jirtahay waa isku fikir buu yidhi. Meeshu kaasoo gaar kaa cunuga inka Tigray wixii markaa ag maraysa adoo askariga, xataa intaad maqaayad soo aad wax ka cunta damcad, naagta shaaha shidaysa qaniga kugu dhigi buu yidhi.
Hey. Waana iska fujiso.
Heer waxaan gaadhnay buu yidhi aan waxaan cunno weyne, aan waxba gadan weyne, sababtoo cunadii sun bay kugu darayaan.
Hey.
Shaahisun baa lagugu dari. Waxaa iga gaadmani karti. Waxaa igu yaab badnayd buu yidhi, anoo maqaayo horta saa u maray yaa maamo burda ku ludaysa eeg marisay buu yidhi, halkaa jintay qaniye ku dhigtay. Xabadda kuwa fogar waa 80 jir buu kuleeyahay, indhaha ma kala hayso. Waa askari Ethiopia axmaar bay tiri, dhab qaniyo waa layga rajiyey buu yidhi. Marka Tigraygu wuxuu yidhi qof kasta meeshu kaasuu gaar ku qaninaya. Marka maqale inaan ka soo baxno waxaa nagu qasbay buu yidhi, nolosha cidhiidhi nagu noqotay, noloshii ayaa cidhiidhi nagu noqotay. Waxaan cunaan weynay, askari difaac ku jirta wax ma karsan karaan, dabku nooga wax heerka ilaa laga soo baxay noqotay buu yidhi. Marka dambe TPLF intay iswaarka naga qabatay yay noo qabatay saacado inaan kaga baxno caasimadda. Haddii kale jidka Axmaaradan waa la jari, kana waa la jari, iniga halkaa nagu soo jari. 25,000 baan hayn buu ciidana caasimadda Tigray la geliyey. 25,000 oo ciidana yaa la geliyey. Habeen madow baan ka soo carray, ayaga maamulkii soo guureen. Markii Abiy Axmed baan ka wadaa, Abiy Axmed maanta markuu tegey ciidanka cirka, iclaanka uu bixiyey waa saacad hebel weerar ka dhici doona, saacad hebel intay dooni ha qaadato, intay maalinay doonto ha qaadato, intay bilada doonto ha qaadato. Am nin walba calculator iyo telefoon iyo buug iyo qalin soo qaatay. Intaa markay tahay amar baad haysataa, taliye, taliyaha ciidanka cirka, diyaaris kooxdii waqtigaas weerarka fulin lahayd.
Laakiin haddii lamaba shaaciyo soo.
Maya, dagaalka waa la shaaciya adduunka. Dowlad kasta markay dagaal galayso saacad oo ama warfaafinta hadasha.
Amar baa la siiya oo gala baa la dhahaa mooyaane.
Maya, de maanta amar Etoobiya amar kale uma baahnaan ka wadaa. Etoobiya amar kale uma baahno. Ma fahantay? Ee hadda amarka la kala qaatay. Marka fargoda waxaan sugaynaa weerarka nooca u dhaco, nooca dagaalka loo qaado, goobaha ay ku bilaabato.
Dhiman
Ma Casab bay ku bilaaban, ma Casmaray ku bilaaban, ma Adhigreed iyo Maqalay ka bilaaban? Kolley weerar aan la mahadin doonin, jahooyin badan u socda ayaa dhici doona.
Waayahay, Abiy Axmed marka maxaad is leedahay? Ilaan xerada cirka hadda yaa yuu booqday maante, maxaa kaloo booqan baad is leedahay? Ila gaashaadhigii booqay, kuwii lugta booqay, kuwii taangiyada booqay, maxaa u dhiman baad is leedahay hadda booqan doona?
Abi meel dambe u booqan doona ma jirto. Ciidanka cirka ugu dambeeyey maanta ee uu booqday. Gaashaandhigga hore uu soo booqday. Meel kasta uu booqday. Gaashaandhiggii cirka hadduu booqdayna, taliskiina uu iskugu yeedhay. Dee taliska guud ama boolis ha noqdo ama noocu dooni ha noqdo, wuu iskugu yeedhay, wuu la kulmay, cashiraa la kala qaatay. Wixii kuwa kale uu soo siiyey unba kuwana siinayay. Marka anigu waxaan leeyahay maalmaha soo socda kolley Etoobiya waa la kala bixi doonaa. Xoogaa waxay sheegayaan biyo xidheenka hadda 3 beri baa ka hadhay baa layidhi. Maalinka la furi doono 3 beri baa ka hadlay. Maalinka biyo xidheenka la furo dagaal kadib buu qaadayaa baa laleeyahay. Xogta saas hele. Biyo xidheenka inuu khalkhal ka galo, madaxda kasoo qaybgeli lahayd ay cabsato, sababtoo tahay gantaalada hawada lasu marinaya, diyaaradaho dhan baa la weerari doonaa.
Biyo xidheenka Goormuu furayaa?
Madaxdu way cabsanaysaa marka. 3 beri kadib furaya. 3 beri kadib.
Xasan Sheekhna wuu tegayaa.
Xasan Sheekhna wuu tegayaa, madax badan baa tegaysa. Marka Abi wuxuu rabaa inuu biyo xidheenka kasoo qaybgalkii caalamka la tusi lahaa inuu khalkhal gelin.
Waayahay.
Maalinka biyo xidheenka xadhigga laga jaro kadib dagaalku bilaabanaya, shaqaduna way soconaysaa. Biyo xidheenka raadara weyn baa lagu rakibaba.
Oo ilaaliya.
Oo ilaaliyo gantaalada soo rida.
Waayahay, waxaan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo.